Odayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 13-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Shaksiga idiin muuqda waxaa la yidhahdaa Larry Johnson. Waa sargaal sare hore uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano. Waxaa su-aalo laga weydiiyey haddii Israa'iil iyo Xamaas ay fooda saaraan, guushu yay raaci doontaa? Xog fara badan oo xasaasiya ayuu soo bandhigayaa. In yaroo in ka mid ah hadalkiisa aan maqashiyo, idin maqashiya intaana u guda gudbinin, intaana u gudagelinin hadalkiisa iyo arrimaha waaweyn iyo doodda uu soo bandhigay. Sii daa.
Look at what the United States has been unable to do with the Houthis in Yemen. We can't defeat the Houthis, but yeah, we're going to defeat Hezbollah. Hezbollah is far more capable and competent than the Houthi military. Absolutely. So we just, one of these days we're going to get a good, sharp dose of reality, and it's going to wake us up out of our fantasies. Right now.
Waa hagaag, daawadayaal. Ninkan Larry la yidhaahdo waxaa laga waraystay arrimo fara badan oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Marka hore waxaan hadalkiisa aan jecelahay inaan ku bilaabo arrinta ku saabsan oo Israa'iiliyiintu ay sheegteen in la dilay afar iyo inay dileen 14,000 oo ka tirsan ururka Xamaas, waase Israa'iil sheeganayso. Waxa uu yidhi ninkaanu, sidee bay ku ogaadeen nambarkan? Sidee bay ku ogaadeen, maadaama Xamaas aysan ahayn ciidan xero leh, meel la yaqaano jooga, laakiin caan ku ah guerrilla fighting iyo inay dariiqyada ku dagaalamaan, uniform aan xirnayn, hub aan xambaarsanayn, oo dadka iyo shacabka ka dhex mida ka mid a? Sidee ayay ku ogaadeen arrintaas? Ayuu calaamad su-aal saaray markii ugu horreysay. Waa sargaal sare hore uga tirsanaan jiray CIA da Maraykanka ee garo. Waxa uu intaas oo kale ku daray, wuxuu yidhi intay guriyo markaa shacab ay ku jiraan, dumar iyo caruur, intay qarxiyaan bay boxti gareeyaan oo waxay yidhaahdaan 90% gurigaa waxaa lagu dilay waxay ahaayeen ururka Xamaas ayay ahaayeen. Si ay ku caddayn karaan haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan telefishin laga leeyahay halkan Boqortooyada Ingiriiska oo laga waraystay saraakiil ka tirsan, lagu waraystay saraakiil ka tirsan Israa'iil oo su-aasha la hordhigay ayay si kasta oga jawaabi waayeen. Meeqa ayaad Xamaas ka disheen? 14. Sidee ku 14,000? Sidee ku ogaateen? Shacabka meeqaad disheen? Ma ogin, laakiin Xamaas waa ognahay. Sidee ku ogaateen? Jawaab ma lahan. Haatan hadalka wuxuu usoo dhaadhacayaa dagaalka weyne inuu qarxo la qorshaynayo ee Xisbullah iyo Israa'iil. Ayuu aqoontiisa, khibradda uu leeyahay iyo saaxiibadiisa sirdoonka milatariga iyo kuwa markaas jawaasiista uu saaxiibka leeyahay, isagoo kaalmaysanaya waxaasoo xoga iyo khibraddiisa ayuu ka warramayaa. Waxa uuna yidhi Xisbullah iyo Xamaas waa kaafiyo kala dheeri oo laysma barbar dhigi karo. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, Xisbullah 10kii sano lasoo dhaafay waxay ka dagaalamayeen Syria. Waa ciidan hubaysan, tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 100,000. Way habaysan yihiin oo waa ciidan isku dubaridan, isla mar ahaantaasna dhufaysyaa leh waaweyn oo ay galaan oo diyaaradaha duqaynaya ay markaa uga gambadaan, si halisana u hubaysan oo aan markaa lagu degdegi karinin, ayuu yidhi. Israa'iil inay arrintaas ku dhiirato oo tillaabadaas ay qaado oo Xisbullah ay ataagto, waxa keliya oo ka soo bixi kara, ayuu leeyahay, guuldarra. Sidoo asagu saadaalinayo waa Larry Johnson, guuldarro keliya ayay kala kulmi karaan. Xusuusin, ayuu yidhi, aan ku xusuusiyo, 2016-kii ayay ahayd, buu yidhi, markii Xisbullah ay Israa'iil darsi lama ilaawaana u dhigeen oo guuldarro weyn Israa'iil ay kala kulantay dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas maanta intii hore waa ka tira badan tahay, waa ka cudud badan tahay, way ka military badan tahay, wayna ka hub badan tahay, ayuu yidhi, oo laguma degdegi karo. Haddii Xamaas oo asagoo aan ayagoo aan ahayn ciidan hubaysan oo horey uga soo sheekeeyey oo markaas xero military aan lahayn, command control aan lahayn, tababaro joogto ay qaata aan lahayn, ay 9 bilood ka guulaysan weyday Israa'iil, sidee ayaad ugu dhiiran kartaa inaad fooda dartid ururka Xisbullah? Inaad fooda dartid ururka Xisbullah sidee ayaad ay kugu soo dhici kartaa, ayuu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay wixii yaraabaa la qaban waayey, ciidan ka xoog badan baynu aadaynaa. Ninkaanu wuxuu arkaa arrin aan laga fiirsanin Oo halisteeda wadata. Si kastaba ha ahaatee, hadalladiisa ayaanu sii dhex jibaaxi doonaaye. Waxuu intaas ku daray Larry Johnson, oo horey u ahaa sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay hubka ay haystaan ururka, hubka ay haysta Israa'iil maanta, ayuu yidhi, ma ahan hub ku filan. Ciidamadoodii daal iyo duruufo fara badan ayay Xamaas kala kulmeen, xaaladooduna haatan ma fiicna, ayuu yidhi, meesha Xisbullah ay digtoonow ku jiraan ama heegan ay ku jiraan. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, inkastoo qaar ay markaas maashu hareer marsan tahay ay ku jiraan shacabka Israa'iil, in askarta ciidamada Israa'iil hogaaminaysa weli ay garanayaan roolkooda ama doorkooda ay qaadanayaan, oo ah inaysan Xisbullah fooda darinin, dibna ay u riixeen inaan Xisbullah dagaalka lala gelinin meesha Netanyahu uu doonayo ilaa oo ilaa in la galo. Haatan wuxuu samaynayaa qiimeyn: maxay Israa'iil haysataa hub ah, maxayse Xisbullah haysataa, ayuu isbarbar dhigaya. Wuxuu yidhi Israa'iil meesha keliya ay awood ku leedahay waxa ay tahay, ayuu yidhi, inay hawada sare ka duqeeyaan. Israa'iil inay hawada sare wax ka duqayso oo keliya ayay awooddeeda kusoo ekaanaysaa, ayuu yidhi. Hase yeeshee hore ayuu Maraykanku wadamo fara badan hawada sare oga duqeeyey, taasina ma aysan suurtagelinin gebi ahaanba inay baabi'iyaan cadowgii Maraykanka. Tusaalena si haddaan idhaahno, waxa uu yidhi Hiroshima iyo Jabaan haddii aynu eegno, waxaanu ku samaynay waa la ogaa, ayuu yidhi. Laakiin markii ciidamada Maraykanku ay dhulka cagaha soo dhigeen, ciidamadii Jabaniiska ayaa kusoo baxay, ayuu yidhi. In ka badan 4000 oo mariin ayaana korka laga jaray ama la dilay. Waasoo asagoo hadalka u dhigay, 4000 oo mariina ayay dileen, ayuu yidhi, oy kaga aargoosteen, oo halkaas aargoosi halisa ayaa ka dhacay, ayuu yidhi. Taasi waxayna tusaysaa, ayuu yidhi, ciidamada cirka Israa'iil ay haysato oo keliya in aysan markaas ku filnayn inay burburiso. Taariikh fara badan ayuu soo qaadanayaa, taas ayaanu halkaa oga gaabsanaynaa. Israa'iil hadday Xisbullah weerarto, ayuu yidhi, waxa keliya oo ay wajihi kartaa, waxa uu yidhi, guuldarro iyo jab ayay martigelin kartaa, ayuu yidhi, oo wax kale oo laga rajayn karaa oo natiijaha kasoo bixi kartaa halkaa ma jirto. Arrintaasuna waxa ay gorgorinaysaa, ayuu yidhi, Israa'iil survivalkeeda, badbaadadeeda ayuu calaamad su-aal saaraya, oo wuxuu leeyahay inay badbaado ayayba halis ku sugnaanaysaa weerarka Xisbullah, ayuu qiixayaa. Tusaale kale ayuu ku siinayaa. Waxa uu yidhi Maraykanku Xuutiyiinta Yamaneed ayuu ka adkaan waayay Badda Cas, oo waxa ay dhigayaan Badda Cas waa aragtee, cududii military iyo ciidamadii badda dunidao dhan baa isugu yimid. Haddana Xuutiyiintii shalay baa u dambeysoo gantaalay ridayeen. Haddii Xuutiyiintii laga guulaysan waaye, Maraykankii quwaddii adduunka ugu weyneed ay ka guulaysan weyday, ayuu yiri Larry Johnson, isla mar ahaantaasna Israa'iil 9 bilood dagaal ba'an ay kula jirtay ururka Xisbullah, Xamaas, oo ay weli ka guulaysan la'dahay, wixii hortabinta u lahaana aysan weli ku guulaysanin, sidee ayay u hawaysan kartaa, ayuu yidhi, inay Xisbullah oo hubaysan ay ka hor tagto? Xisaabtaas aad isku dhufsateen fadlan ha laga shaqeeya, ayuu yidhi, hala fahansiiyo. Oo wuxuu leeyahay xisaab khalada ayaad isku dhufsateen oo waa tala aan laga fiirsan weeye, ayuu leeyahay. Waa khabiir weeye ninkaanu, waxa uu garanayaa dagaalka oo mar walbaba aan ka soo harinin diyaar garow intaan dagaalkaba la qaadanin. Markaasaad ama guulaysataa ama guul daraysataa. Ninkaanu waxa uu saadaalinayaa guul darro iyo jab inay kasoo raacayso. Waxa kaloo Israa'iil ay haysataa waa maxay ay ku dagaaltegi kartaa? Nuclear, ayuu yidhi. Arrintan ayuu aad iyo aad uga faalloonayaa. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay haysataa nuclear. Haddii ay nuclearkaas Israa'iil ay isticmaasho, chain of reaction baa dhalanaya, ayuu yidhi, oo dab ayaa isqabsanaya Bariga Dhexe oo dhan. Arrintan waxay midayn kartaa, ayuu yidhi, Shiicada iyo Sunniyiinta. Waa weji kaloo cusuba gala dagaalka ah. Shiicada iyo Sunnigu iskuma fiicna, laakiin haddii arrintaanu ay dhacdo oo Labnaan la weeraro, Shiicada iyo Sunnigu way midoobayaan. Arrintaas ma rabaan reer galbeedku, ayuu leeyahay, oo waxaa rabaa in la kala qaybiyo oo la kala hayo ama ayaga la isku isticmaalo, ayagu gawda ay iska saaraan, sidii Ciraaq ka dhacdayba, dagaalkii Ciraaq sida la socotaanba. Wuxuu intaas oo kale uu ku daray, uu yidhi arrintaan waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, game changer, isbeddel weyn. Tusaale kale igaho, ayuu yidhi, Turkiga Bakistan ayaa u ballan qaaday haddii Israel nuclear ay isticmaasho, nuclearka Bakistan inay Turkigu isticmaali karto. Arrin kale oo saaxada kusoo biirtay weeye. Waxa uu yidhi nuclearka haddii ay isticmaasho, dhinaca kale ururka Xamaas waxa ay haystaan, ayuu yidhi, Xamaas maahan, Xisbullah baan ka wadaa, dibnaha bartay, raallihaada.
ururka Xisbullah waxa ay haystaan, ayuu yiri, dhufaysyo dhulka hoostiisa. Hore ayaanu halkan barnaamij uga soo daynay in ay khubarada falanqeysa arrimahan militariga ay sheegeen inay Xisbullah ay markaas ayaga laftigooda dhulka hoostiisa godad ay ku leeyihiin. Godadkaas ayay gelayaan, ayuu yiri. Wuxuuna saadaalinayaa inay ka badbaadi karaan. Israa'iil inay iska dayso weeye, ayuu yiri, riyada filmaanta Hollywoodka oo kale oo inta meel qumburiyad lagu qarxiyo qola ay guulaysato. Sheekadaas waa sheekada filmaanta lagu jiro Hollywoodka, ayuu ku leeyahay. Waxaana loo baahan yahay in ay ka fiirsato arrintan. Saraakiisha ciidamada Israa'iil hogaaminaysa ayaa ka tala fiican, ayuu leeyahay. Waxaa la weydiiyey oo kale, daawadayaal, intaanan idiin sheeginin, waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukunta saan waxba idinka idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaala iska arag. Waxaa la yidhi, legacy noocee ah ayuu Netanyahu Israa'iil kaga tegaya? Netanyahu Israa'iil legacy noocee ayuu kaga tegayaa? Saameyn noocee ayuu yeelanayaa? Taariikh noocee ayay taariikhdu seebay xusi doontaa ayuu ola jeedaa. Waxa uu yidhi, waa suu hadalka u dhigaya garo, waxa uu yidhi waxa keliya oo Israa'iil Netanyahu uu kaga tegi karaa waxay tahay burbur. Isaguna wuxuu ku suntan yahay inuu yahay dilaa dhiigyacab ah oo markaas burburiyey Israa'iil intii ka hartay. Assessmentigiisu Larry Johnson ee ku wajaha Netanyahu waxay tahay inuu yahay dhiigyacab dadka xasuuqay, isla mar ahaantaasna burburka Israa'iil ka shaqaynaya. Waa assessmentigiisii weeye. Waa nin CIA-da hore uga tirsanaa, khabiir ah, arrimaha militariga iyo ammaanka caalamka ayuu ka faalloodaa, fagaarayaasha waaweyn ayuu ka khudbeeyaa, waana nin Maraykana isagoo asalkiisa oo haatan Maraykanka ku nool. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu saaka ku dhan yahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaanu idin leenahay waad ku mahadsantihiin waqtigiina aad mar walbana siisaan, fikradihiina dahabka ee caynba caynka, hadday ahaan lahayd kuwa wax dhaliilaha wata ee wax lagu toosinayo, hadday ahaan lahayd kuwa bogaadinta, iyo hadday ahaan lahayd fikirkiina aad ka dhiibanaysaan barnaamijyada halkaan aanu soo dayno. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Qof wuxuu ku siiye waxa ugu qaalisan waxaa la yidhi waa cimrigiisa. Cimrigiina baana siiseen qaar ka mid a, waa idin mahad celinaynaa. Nabadgelyo.